War subax wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullah. Hadii la maqlayo, insha Allah. War waan salaamayaa oo subax. War gelinka ayshacaan maqlaya, ayshaca, ayshaca saddex toddobaadba ayshaca hala sabtida hala sugo, hala sugo. Yow, arrinkaa ayshaca horta arrin waa arrin muuqata, arrinna waa arrinta qarsoon. Waxaan bal waxaad ii sheegtiin horta odayga Ismaaciil Cumar, madaxweynihii Jabuuti, wax goortan uu bukoodo sidan buu yahay, dhakhtarkaa lagula dhacay, halkan wax ka soo baxeen, ma aaway, aaway, aaway uu bukaadiran lahaa, aaway odaygii muu soo yaraaday, odaygii muu soo yaraaday. Ayaan kastaba arrin buu furaa, ayaan kastaba barnaamij buu joogaa, ayaan kastaba meel buu joogaa. Aaway ninkii bugtaantii lagu sheegayay? Hadda hore aan u sheegay oo idhi ninkaas war ma buko, ninkaas wadka dhimashada dee Ilaahay buu leeyahay, laakiin waxyaabahan la sheegayo uu bukaayo sidan buu leeyahay. War isaga suuqa ayay askartiisaa soo gelisay suuqa, waqtigaa dadka iyo mucaaradka loogu dheereeyaa, hamadaa loogu dhisaa, beenta been inay been baa loogu dhisaa. Waka qofku uu bukoodaa waa run, laakiin waxaan ii sheegayaa xaqiiqada dhabta. Odayga hadduu buko, bal ilaa inta jeer intan arrimahan weliba uu joogo oo uu ku jiro kampaniga, isagoo kampaniga wuxuu ku jiraa weli naftiisuba kampani buu ku jiraa odaygan. Qofka intiisa waa loo qiraa moogta. Isagu kol meel buu tegaa, kol meel buu tegaa, kol meel buu tegaa, ayaan uu nasta ma jirto. Kolkaa ba u bukaa odhanaysin, bal dadkii u bukaa lahaa u arka. Ismaaciil Haruun lama jiro, laakiin xaqiiqada inaan ka dhaaqdin baan jecelahay walaalahayow, xaqiiqada inaan ka dhaaqdin baan jecelahay. Weliba waxaan iigu darayaa, horaan ni idho waa piece of cake 2026 iyo 2040 iyo wax waan ii ma hadduu Ilaahay naftooda aniga waa aniga horena yidhi siyaasadda qofku waa inuu evaluation waxeeyaa, wixii analyse galayaa, costaaga wixii dhaca, inuu costaaga wixii usoo baxa resultaaga waa inuu qaato, ma aha inuu naco. Qaata, qaata. Waxaan niga idhi war Ismaaciil Cumar siyaasadda uu nila ciyaarayo competencekiisa iyo kartidiisa, wallaahi 10% lama ciyaaro mucaaradka Jabuuti. Nacam, awooddiisa 10% ma aha wuxuu nala ciyaaro, wuxuu mucaaradka la ciyaaro 10% maaha. Run baan ii sheegaya, halka ay kala joogaan iyo halku joogo wallahi ma faanaya ninka, laakiin waan sheegayaa qofka xaqiiqadiisa. Ma fahteen? Qofka waa la sheegaa wuxuu dhib aad ka haystid iyo wuxuu cadaalad darro ku wixii waa la sheegaa, laakiin qofku wuxuu yahayna waa la sheegaa kartidiisa. Ma faanaya, laakiin waxaan sheegaya ragga siyaasiyiinta Jabuuti wax nacam qof u dhow ma jiro. Anaan iltaa maaha, waxana waa wax jira, waa xaqiiqada jirta. Arrintan Zaylacna wuxuu uga baahnaa inuu waxeeyo ma jirtee, uu sii dhammaystay bilaa Saylac. Aniga niga yidhi dumarkii isaga u shaqeeyaan, société civilkii isaga u shaqeeyaan, dowladdu isaga u shaqeysaa, darga baacmitirka isagay u shaqeeyaan, wixiisi oo dhan isagu uu sii dhistay. Tout est en mouvement, dynamique oo dhan buu waxeeyey. Uma baahnaba inaa Saylac iyo problem lagu furo. Saylac iyo problem bay isaga ku tahay. Eg, dadkan iskaa dhicinaya, isagaa ka dambeeya, isagaa ka dambeeya. War waa been, waxba kama dambeeya. Saylac waan ognahay dadka kusoo duulay, dadka raba waan ognahay, dadka Jabuuti ku cadowga waan ognahay. Aan kala saarno wixii cadowga iyo wixii kale. Kolkaa war khayaali ah laga baxo wixii mucaaradow. Mucaaradku waxaan u sheegi lahaa, waar dadkan reer Jabuuti, dadkani eg, waar anaku qoomiyad Jabuuti waddan waan wadaagnaa, laakiin qoomiyad qoomiyad kolka dulum baa nagu dhex jira. Kolkaa waa inaad siyaasadda run ka sheegtiin. Eg, bacdamaad siyaasadda run aad ka sheegin, aad been isku maawelinaysiin. Beentii mucaaradka Jabuuti, beentii ay isku maawelinayeen baa soo xidhatay dariiq. Waa déconnecté de la réalité, réalité ka déconnecté. Kolka odaygan ma buko, wuu iska caafimaad qabaa, da'da intuu Ilaahay u daayo jiri. Waxaa taala meesha, war wadahadal ma la yeelan karaa? Ma la hadli karaa? Ma la wadahadal hadduu maanta ni aqbalo, hadduu ni aqbalo maanta raja weliba saa ku fiicantay, raja qabtiin ma kuleh, because karti ma lihidina, dad ma ururin karaysiin, wax pressure aad samayn kartiin ma jiro. Waxa xukuumadda la bedelaa amba dhaaq siyaasadeed la waxyaa marka uu ninka siyaasiga ee waddanka xukumaya pouvoir ku jooga, waa haddii pressure la saaro markaa waa lagu kalifi inuu tallaabo waxeeyo. Laakiin hadday dhulkoo dhan bardan wa salaaman uu yahay, sida ay wax u dhigaan ay u socdaan, tout est à merveille. Kolkaa muxuu bedeli? Xukuumad ma bedeli doono, waxa ma samayn doono. Kolkaa mucaaradkuna waa laa shay anaale, anaale waa laa shay anaale, because xaqiiqada dhabta ah ee dhex taagan Iyay og yihiin, iyay ka déconnecté ka yihiin. Xeer Ciisaa yimiday, Ciisena bay u diideen. Dagaal baxaa ka dhacay, inay ka hadlaan bay diideen. Ummadda inay dhex galaan bay diideen. Si kale regionku arrimaha ka socda, regionka inay dhex galaan bay diideen. Connection kuma le. Waa dad gabaabsiya. Ayaan dhoweed waxaan arkay ninkii model oo réseaux sociaux ka lahaa, Ismaaciil Cumarow, dood soo fadhiiso. Maxaa dood laaga fadhiisna? Adigu maxaad haysaa? Waxba ma haysid. Adiga annakaa hogaran laba, annakoo rejiimka diidan iyo adig ku diidan iyo adig ku garan laba. Waxaa doonaysid, waxaa rabtid, annakaaba programka og. Kolkaa Ismaaciil maku hal qabsan maa la warkaba. Waxba ma haysid, dad ku soo warramaysid, bilaa quwad baa tahay. Kolkaa Ismaaciil iska daaya, reer mucaaradow. Haddii kale ininku isku laamo, bal xaqiiqada wajaha. Taa horta saa baan siyaasadda Jabuuti waa sidaa. Horta arrinta resultatga wixii xaqiiqada jirta ha diidina. Jabuuti dulun siyaasadeed oo qabiilaysan baa ka socda, dulun qabiil baa ka socda, waa in la soxo waxaas. Halkaa taa waa kow. Ta kale, war dee anu xaqiiqada waan aqaanaa, moogta. Anaka Ismaaciil Cumar haddii tole, Ciise iyo Ismaaciil Cumar hilfaha isku qaadeen, maree dhiigday kala furteen, way isku dhammaadeen. Colaaduna waxay bilaabantay 99-kii markii uu Ciise oo dhan ka raacay Muuse Axmed iyay bilaabantay. Muuse Axmed ilaa maanta dee waxay Ciise sida loo galay bahalkaysin. Haddaba maanta waqti baa yimiday, Ciise aqligaaga ku soo laamo. Ninku hadduu kaa badsho, war walaalkay waad badisay, war waad badisay walaalkay Ismaaciilow dhaha. Bal meel ha la iskugu yimaado. Bal maanta arrimahan socda, kolkay lambaradan, kolkii uu ku nacay uu Ciise lambaraduu kaga shaqeeyey, lambaradii uu kaga shaqeeyey maanta is haystaane. Balkaa Ciise aqli yeelo. Kolkaa ragga ragga waa la isqabtaa. Kolkaa bal maanta ha laga fikiro. Tahay waa taa. Waxaan arkay Zaylac midba Ayshacana dee waa kolley waa projet meesha soo socday oo la furayey. Arrimaha kale lagu gubayey sidii wax laga sheekeeya anu ma garanayo waxay tahay. Gubanaysa haddii la dhisayo meelo kale lagu dhisayo, xagga Ayshaca maaha. Laakiin macnaha pictureka inaan bixiya ay tahay waxa weeye, Ismaaciil waxaan leeyahay, Ismaaciilow, dee laba intaa waddanka joogta 34 sano maaha, Ciise waad ka shaqaysa, waad furtay maanta, laakiin bal tolkaa u soo jeeso intuu dee wadka Ilaahay gudaynaan badda nin kale meesha imanayo. Kolkaa ogaaskaygana waxaan arkayaa ogaaskii maanta ogaas Ciise, laakiin inuu noqon doono ogaaska Geeska Afrika ama ogaaska Afrika oo loo soo buuqan doono yaa arkaya anigu. Arrintaa Ayshaca picturekaa baan ka arkaya, picturekaa haddeed in madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Itoobiya, ka Eritreana xitaa inuu yimaado haddeed halkaa oo ogaaska maamuustiisa la sare u qaado uusan yaan arkaya. Ogaas Ciise u ahaa, laakiin imika ogaaska Geeska Afrika yuu noqon doonaa. Waa futureka saan ku tala jirno insha Allah. Taa bay iman doontaa. Ku talagala, ku talagala. 50 intaa sano, 50-kaa sano wixii naga baaqday, wixii naga baaqday yaa la sixayaa, yaa rajaynaya in la saxo. Waa la rajaynaya in la saxo insha Allah, waa rajaynayna. Ilaahay wuxuu aqbalay jirta, waa rajaynayna. Kolkaa ogaas Ciise ma noqonaya, wuxuu noqon doonaa ogaaska Geeska Afrika, ogaaska Geeska Afrika yuu noqon doonaa. Weliba insha Allah waan rajaynaa dhalinyar wax bartay waa kan, anu diyaar baan nahay inaan la shaqayno oo wax la qabano. Haddeed waxyaaba badan baa hoo socda insha Allah, waan rajaynaa. War naftu wax reer Jabuuti oo Ciisow, war iyo Soomaaliba naftu wax fiican u sheega, iyo Canfarayba wax fiican nafta u sheega insha Allah. Taa waan rajaynaa. Kolka maanta howluhu saa naga dhamaadaan. Ayshacana kolkaan waa picture dadka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud loo yeeray iyo ogaaska la isku geynayo, Ismaaciil la joogo, waa Abiya uu imanayo. Kolka inaan fahmo waxaas. Kolka ogaaskaygu waa ogaaskii Geeska Afrika insha Allah. Maanta intaa baan iisoo sheegayay, yaan la wadaagayay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.